Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabno inaynu kusoo qaadanno waa dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo xasaasiya iyo buuqa markaa ka dhex taagan maamulkii Puntland iyo maamulkii Waqooyi Bari. Teer iyo xalay ayaa waxaa jirta in hawada markaa hadallo laysku soo marinayo ama xaaladdu gebi ahaanba ay markaa noqotay mid qasan oo aan waxba laysku reebanayn. Sababtan oo dhan maxaa kalifay ama sidee ayay ku timid? Gebi ahaanba waxa ay tahay waa hawsha markaa ay wadeen kooxdii ayadu markaa ka timid magaaladii Muqdisho ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka markaa u shaqaynaysay ee ku sugnayd magaaladii Laascaanood iyo caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyo hawsha gebi ahaanba markaa isbedeshay laga soo bilaabo maalintii markaa ay doorashadu dhacday, waa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ah. Waxaa jirta ayaantaas hadallo markaa doorashadu markii ay dhacday oo Cabdirashiid iyo Firdhiyaba ay ku guulaysteen madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, hadalkii ugu horreeyey oo ay labadooduba markaa soo jeediyeen ayaa horta kan ahaa ee bal ila fiiri.
Waxaan se ta'kiidinayaa oo aan ballanka aan ku soo qaaday Villa Soomaaliya inaan abal celinno. Anigii madaxweynaha waxaan ahaa.
Maalinkii wax ku oolka ahaa ee ay kaga jireen ama ka qaateen dowlad dhiskeenna, abaalkaa laynoo galay 1000 sana oo ahaynana waa celina haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa.
Hadalkaas aynu hadda u jeednay ee Firdhiye iyo abwaankuba ay labaduba sheegeen waa hadal markaa muujinayay hawsha ay gebi ahaanba iyagu markaa meesha u joogeen iyo qorshahoodu wuxuu ahaa, ama madaxweynaha loo soo doorto ama madaxweyne ku-xigeen. Taasi waa mid gooniya, balse labadooduba waxa ay sheegeen in ay uga abaal celinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka hawsha ay u soo dirsadeenna ay markaa hadda ku guulaysteen, iyagana markaa hadda la marayo wakhtigoodii inay dowladdii federaalka ballantii ay ka qaadeen ay garab istaagayaan oo ay oofinayaan, taasoo macnaheedu yahay wax walba oo dowladda federaalku markaa usoo dirtay nimankani qorshahoodii halkan way ay ka fulinayaan. Qorshuhu markaa noocee ayuu noqonayaa ayaa meeshii taallaa. Maalintii shalay ayaa haddaba waxaa hadlay Wasiir Cali Xoosh oo isagu ah ninka dhinacan oo dhanba ama jabka iyo lugooyada ama isku dhaca beeshii Harti gebi ahaanba loo soo xil saaray. Oo hadalka Cali Xoosh markaa maalintii shalay dhahay maxay tahay? Bal waa kana, ila fiiri.
Xamar mucaaradad baa ka socota. Mucaaradadaasu agtiina imaanaysa, deegaanadii aad ehelka ahaydeen baa looga durbaantumaya. Halkan iyadana waxaa imaan doonta ummadda Soomaaliyeed masaalixdeeda inta ka talinaysa imaan doonta federaalka, iyadana u diyaargarooba. Waxaad kaloo u diyaargarowdaan agagaarkiina mucaaradada magaca Soomaaliyeed ku xun imaan doonta, wixii idin kaga beegan inaad ka tirahdaan haddii lahayd.
Taas ayaa macnaheedu marka waxa uu noqonayaa, waxau dhahay dowladdii federaalka ee markaa Muqdisho joogtay ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta taageersan, koox waxaa iman doonta maamulkii Puntland iyo caasimadoodii Garoowe mucaarad ku ah dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte. Kooxdaasi haddii ay markaa timaado Garoowe iyo Puntland, idinkuna waa inaad hawshiina qabsataan oo aydan ka seexan. Waa hagaag. Maamulkii Waqooyi Bari iyo caasimadiisa magaaladii Laascaanood waxaa isugu iman doona dadka ayagu markaa Soomaaliya dhisaya ee raba Soomaali weyn oo dowladdii federaalku markaa horkacayso oo Xasan Sheekhna markaa uu ka mid yahay. Waxaa la idinka baahan yahay marka haddii aad tihiin reer Waqooyi Bari, dowladdii federaalku qorshaha ay idinka sugayso ama ay idinka baahan tahay marka dhankan ay yimaadaan kooxihii mucaaradka ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, idinkuna tallaabadii la idinka baahnaa waa inaad qaadaan. Oo tallaabadaasi marka maxaa ay tahay? Waa dagaal ha la qaado oo maamulkii markaa Puntland dagaal ha lagu qaado, maadaama oo rag mucaarida ama dowladdii Xasan Gurguurta kasoo horjeeda ay isugu imanayaan magaaladii Garowe. Hadalkaasi marka muxuu yahay uu Cali Xoosh fariinta uu soo diray? Waa mid cad oo markaa loo wada jeedo oo aan daahsaarnayn. Waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya sidii Gado ciidanka loo geeyay ayaa halkana dagaal la rabaa in looga qaado maamulkii Puntland. Warkaasi waa cad yahay oo dee ninna markaa meel kale ma aadayo. Xalay waxaa dhacday markaa hadalkaasi markuu barihii bulshada soo galay, Kabtan Ayuub baa ka soo hadlay oo rag badan oo markaa maanta ay xitaa dagaal kusoo qaadeen oo videogiisa qayb kale ayaynu kusoo qaadan doonaa oo laguma hanjabay markaa xitaa.
Ceeryaama usoo jawaabay oo Puntland ayaanu weerar kuba soo qaadi doonaa. Hadalkaasi dhanka uu markaa ka maray ninkii Shariif Ceeryaamaha ma sheegi karo, balse isaga waxay ka taagan tahay dagaal baanu soo qaadaynaa oo Garowe waa aanu weeraraynaa. Waana qorshaha markaa Xasan Sheekh Maxamuud marka horeba ugu talagalay iyo beeshii Harti ahayd sidii markaa iskugu dili lahayd ama uu dagaal meesha uga dhici lahaa. Waana de qorshe dhisan buu ahaa oo maanta reerkii Harti horta waa jabay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka siyaasad badiyey. Harti keliyana maahane, beeshii Daarood oo dhanba Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ayuu iskugu garaacay oo waa ka siyaasad badiyey. Wax horgala iyo wuxuu raba inuu la dagaalamo iyo wax ayagu neekinaya ayay gebi ahaanba noqdeen. Oo waa sida dhabta ta waxaanu ognahay ka taagan Gado iyo Jubbaland qaabka lagula dhaqmayo oo dagaal loogu hayo. Tan dhinaca Puntland markaa loogu soo talagalay ee hadda la rabo iyagana in dagaal markaa lagu qaado. Ninka hawshan oo dhan wataa waayo waa Cali Xoosh, waa ninkaynu ogeyn ee markaa odaygii Wasiir Fiqi ahaa uu taagnaa. Cali Xoosh oo hadda adaa lagu xil saaray inaad Puntland markaa gacnagacnaysid oo meel walba aad ka daloolisid oo meeshii lagu kala yaaco. Waa hagaag. Intaasi markay dhacday, dhinacii markaa maamulkii Waqooyi Bari waxaa kasoo jawaabay oo kasoo hadlay waa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, oo aynu ognahay waa raggii isaguna markaa hawshan hadda socotay iyo doorashadii iyo isku imaanshihii midowda Maakhir iyo Khaatumo State waa raggii waday. Waa raggii waxa uu ka mid yahay aynu ogeyn isaga iyo Garaad Ina Ismaaciil, suldaankii beeshii Warsangeli aflagaadaynayey. Dhiiqo badan buu galay, hawl aan loo dirsan ayuu galay, siyaasad ayuu dhex galay isagoo isna oo weliba isna Harti ah oo odayaashii beeshii Harti ku xisaabtamayay ka mid ahaa ayuu hawlaha dhex galo, waa uu dhiiqaystay. Garaad Ina Saleebaan iyo bal hadalkiisa aynu isla aragno.
Gurigiisa. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa dowladda federaalka wafdigii ka joogay ay yihiin gudoomiyaha gudoomiye aqalka sare, wasiirka daakhiliga, wasiirada kale, xildhibaanada, sanatarada dhammaantood iyo wixii uu wafdigoo la socday. Weydii mahadcelinayna aad iyo aad iyo aad. Ilaah baa mahadda. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo dowladda aad ka timaadeen. Taariikhdaa qoraysa. Allah idin barakeeyo kulligii, ilaa madaxweynuhu ugu horreeyo, prime ministerka, saad u kala saraysaan usii kala hoosaan. Allah idin barakeeyo. Taariikhdaad ku qormaysaan waa laydin mahadcelinayaa. Nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysa. Annagu markaa u nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed uu soo haya mid ummaddaa Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalana.
Garaad, waa beenta hadalkaas, munaafiqnimo ayaa ku jirta. Shalay Laascaanood markii dagaalku ka socday hartinimo ayaa lagu dhimanayay, tollaayaa hartiyay ahayd oo waa la isgarab taagnaa, waa la wada dhimanayay. Maantana waxaad rabtaa inaad noo sheegtid Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ku faraxsanaa duqaynta iyo burburka Laascaanood ka dhacaya iyo beeshii Harti inay markaa kuu siman yihiin, oo Harti ayaa waxa aad kaba dhigtay dad shishe oo Soomaaliyeed. Taasina waa munaafiqnimo oo cid kaa yeelaysa ma lahan. Weligaaba ama leefleef ama iska daa.
Kii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada diidan waxba anaga nagama khuseeya. Wuxuu ka mid yahay dowladaha shidada wada. Waxaa inoo ballana aynu isku ognahay oo aanu cod leenahay, cod gaabanba ku leenahay, qaran Soomaaliyeed baan diyaarna iyo midnimo Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya qaran noqo. Waqooyi Barina cid kastoo Soomaaliya way iman kartaa. Midnimo Soomaaliyeed baan u taagan, horena ugu taagnay, haddana u taagannahay, halgankii ku kollay wax badan kaga soo shaqaynay. Dowladda federaalka Soomaaliya hadda joogta Allah barakeeyaa u leenahay, Allah barakeeyo. Wanaag taariikhi bay ka sameeyeen deegaamadan.
Baraka ka dheer adiguna Garaad, haddii aad midnimo iyo waxwada qaybsi ay daacad kaa tahay oo ay runtaa kaa tahay, Warsangeli maadan dhacdeen, suldaankooda maadan aflagaadayseen, dadkii maadan kala bililqaysateen. Shalayna adigu keligaa maa dagaalamin. Kan aad hadda leedahay dadka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, annakuna waanu kasoo horjeednaa oo waanu necabnahay, waa ninkii hartinimada ku dhimanayay. Waa beesha Majeerteen waxaad u jeedid oo afka aad ka leexleexinaysid oo kolba hadalka aad dhinac uga soo gelinaysid. Majeerteen waa raggii shalay ku dhimanayay, hartinimada ku dhimanayay, dhiigga shubayey, la dhimanayay walaalahooda Harti ee meesha ku dagaalamaya, ee nimankii Warsangeli iyo nimankii Dhulbahante. Dhulbahanta keligood shalay kuma dagaalamin. Hiilka ugu horreeyey ee yimid wuxuu ahaa waa hiilkii beeshii Warsangeli, Hartiga kaleba intaysan iman. Iyagii oo dhulkanna hadda deegaanka ugu weyn oo ugu khayraadka badan balle ayaad jambal iyo godad intaad u qaday aad ku riday oo aad khiyaamayseen. Ma waxaad sugaysaa marka Soomaali weyn inaad wax wanaaga la qaybsatid? Maya. Soomaali weynka kugu sokeeya ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Bal hadalkiisii shalay waa kana, ila dhegeyso.
Waa la doogayaan la dacroon dadka isdhalay, wada dhashay, yaa tolaay, isqaawiyaay, kala cararayda hala joojiyo. Hala xisho.
Iyo bacbacda iyo qaylada hala joojiyo. Waa ninka adiga tol kugu dhow oo inadeerka ah oo dowladdii federaalkana kuu matalaya. Hadalkaa aynu maqlaynay, yaa u leeyahay markaa tollaayeeda iyo waawareyda hala joojiyo? Waa beeshii Dhulbahanti aad ka soo jeegda shalay markii adiga madfacu kugu socday ee aad dhagaxa tuuraysay, ragga kuu soo hiiliyey ee kuu dhintay ee kuu baaba'ay. Daaroodoo dhan markaad isku soo dartid, Soomaali kale meel iska dhig, hadalkoodaba ha sheegin. Soomaali kale, inta Soomaali inteeda kale oo dhani wax Irir Samaale la dhaho ayaa ay isku raaceen oo duulaan ayaa lagu wada ahaa beeshii Harti. Yaa adiga kuu dhintay oo ku dagaalamayey? Waa beeshii Harti waxaa kuu dagaalamayey. Xasan Sheikha hadda munaafaqa aad leefleefaysidna waa shalay ninkii dhahayay meesha cidi kuma dhiman, adduunka beentaa u sheegaya. Marka wax aliyaalo waxa aad wadaa meeshaa munaafiqnimaad garaad sheegtay. Hadalkaasna hadal xalaala ma ahan oo waa wax been ah, dadkiina waad iska horkeenaysaa. Maantana waxaa taagan tahay Puntland waanu nacabnahay, haddii dowladdii federaalka necab yihiin waana kasoo horjeednaa. Oo adiga iyo Garaad ina Ismaaciil iyo hawsha aad wadaan cid idinka yeelaysana ma jirto. Meeshan ama dhul beeshii Harti leeyahay ayay noqonaysaa ama waa lagu kala tegayaa oo laba dambe sii joogi mayso. Waa hadalka xaqiiqda ah ee dhabta ah. In badan baa runta iyo xaqiiqda laga leexday oo wax kale markaa la aaday. Munaafaqnimada meesha ka socota ninna ogolaan maayo. Intaasi markay dhacday, waxaa kale oo kusoo darsoomay oo iyadna markaa maanta meesha ka dhacday, ninkii markaa hawshan loo soo dirsaday iyo inuu Puntland dagaal ku qaado, beeshii Harti kala burburiyo ama uu cadow iskaga dhigo, isagoo markaa shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadafkiisii siyaasadeed ee Daarood lagu burburinayay, Hartina la rabay in markaa lagu burburiyo, isagu sahlaya, waa ninkan Wasiir Xoosh. Wasiir Xoosh marka maanta maxaa la sameeyey? Maamulkii Waqooyi Bari hawsha uu qabtay iyo guusha uu gaaray iyo isaga oo markaa taagan maamulkii Puntland waa in ay dagaal ku qaadaa maamulkii Waqooyi Bari, waa in Puntland la burburiyaa, waa in heerkaa lala gaaraa. Waxaa dhacday kadib hawshan ayaa dhacday. Ila dhegeysta.
Iyo faraska dhammaan waa guddoon.
Shalayta ballan qaaday inaanu gabadhna ku siinayno, farasna ku siinayno. Dooxada halkan la yidhaahdo Adhacadeeya la yidhaahdo, maalinta aynu gabadhiina halkaasay joogtaa.
Gabadha iyo faraska dhammaan waa guddoon.
Yacni ninkii dadkii kala dilay ee dadkii cadow iskaga dhigay ee Warsangeliya Dhulbahante isku dirayay ee hadda tuu Warsangeli ku hayay aynu ogeyn, ee shaqadiisa loo soo diray ay tahay inuu beeshii Majeerteen isku diro, inuu maamulkii Puntland burburiyo. Maanta hawshiisii markuu dhameeyey maxaa loogu abaalguday? Waxaa loogu abaalguday faras iyo gabar ayaan isugu qaadaraynaa oo shaqo wacan ayaad qabatay. Intaasoo shaqii marka maxay tahay ama abaalgudka waxaasoo dhan loo siinayaa? Waa Hartiga marka uu iska hor keenay ee siyaasadii ku jabay, waa Hartiga cadowga isku noqday, waa Hartiga maanta markaa xabadda isku haysta, waa Hartiga raba maanta inay birta iska aslaan oo ay isdilaan. Yacni shaqadu marka way cad tahay iyo hawsha meesha ka socotaa. Intaasi marka ay dhacday oo dee aynu ognahay wixii meesha ka socday, wasiirka warfaafinta ee maamulkii Puntland, Wasiir Caydiid, oo isaguna ah nin markaa kasoo jeeda beeshii Dhulbahante, oo ah sida aan jecelay weliba inuu yahay nin kasoo jeeda beeshii Jaamac Siyaad, sanadkan Jaamac Siyaad ayaa meel walba inaga haysta, ayaa isaguna maanta waxa uu kusoo kala qabtay waa maamulkii Waqooyi Bari oo nimanka Dhulbahante iyo hawsha hadda dhabaqday iyo xaajadan xumaatay meesha ay marayso, ayaa isaguna waxa uu soo istaagay nimankii Maxamuud Garaad waxa isugu biyo shubteen Maxamuud Hiraab ayaa ay noqdeen. Wasiir Caydiid waxaa soo jawaabtay waa Fahimo Quuje oo iyadna taagan waxaan nahay Maxamuud Hawiye, Maxamuud Hiraab ma nihin. Balse waxaan rabaa inaynu hadalkiisa isla aragno Wasiir Caydiid iyo hawsha waxay ka bilaabmatay.
Weynaya oo maaragtay soo gaarsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa. Haddii raggii haybtooda ay bedeleenba, waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhahaa ood kaa dheeri kuma Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin iyo kuu rari.
Kuma dhaxan karto. Nacam, been maaha.
Xasan ninka usoo gurmanaya horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono.
Laakiin waxa uu ku gaarayaa waa danihiisa.
Wasiir Caydiid isaga iyo reerka uu ka dhashay ama maamulkii Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari waxay isdhahayaan ama siyaasadda isku aflagaadeynayaan waa mid gooni inaga ah, taasi annaka nama khusaysa markaa, oo labadii meeloodba waa isugu kaaya mid. Balse waxaa munaafaqnimo ah oo aysan ciidna markaa ogolaanaynin, war ninkii adiga shalay kuu dhimanayay ee kuu dhaawacmayay ee dhiigga kuu shubayey ee dumarka iyo deegaankiisaba iyo dumarkiisuba ay xoolaha soo gurayeen oo dekadaha wax walba ay ka imanayeen, maanta marka aad dhahdid waxba iima tarnin ee Soomaalidii kale ayaa wax ii tartay, miyaadan ahayn munaafiq markaa oo walaalkaa kula dhintay adiga aad xaqirtid, adoo danta dullinnimada ah ee horgalnimada ah ee marka aad ku jirtid adoo doorbidaysa? Yacni inagumeed ayuunbaa markaasa u dhaqmaa oo walaalkiis oo la dhimanayay oo godka la galayay oo wax walba la qabay, maanta markaa isagu wixii uu la soo qabtay xaqira oo dhahaa Xasan Sheekh ama reerkiisii ayaa wax la qabtay. Soomaalida hadda la leeyahay uu Garaad Ina Saleebaan sheegay uu leeyahay Soomaali ayaa waa isku kaaya mid oo ma kala jecelin, munaafiqnimo ayaa uu meesha ku hadlay. Hadduusan munaafiq ahayn, shalay Daarood iska daayay, cid kale oo u timid oo u dagaalantay oo aan Harti ahayn meeshii ma jirin, shakhsiyaad marka laga reebo iyo dadka iyagu beeshii Daarood kasoo jeeda oo lacag soo gurayay. Daarood ayuunbaa dhinac walba wax ka qabanayay. Waxa xabadda galay ee ku dhintay ee ku baaba'ayna Harti ayay ahaayeen. Harti haddii uusan jirinna, dee maamulka Waqooyi Bari markaa ma jireen. Ee munaafiqnimada la rabo dadka in laga dhaadhiciyo ha laga daayo, cid idinka yeelaysa ma lahan. Siciid Cabdulaahi Deni waa dulli kale, faa'iide ma lahan. Isaga fadhiyaba waa laba ninoo tuuga ah, waa laba dulli, nin walba dantiisa ayuu eeganaya. Balse dadka la kala dilayo ee la leeyahay waa necbahay reerkaas ama maamulkaas ayaa necbahay, dee ama garaad ahaw ama madaxweyne ahaw, cid kuu joojinaysa ma lahan. Munaafiqnimada Xasan Sheekh Maxamuud ee aad reerkaas kugu daraysaanna cid idinka yeeli mayso.
War waxaan leeyahay Maxamuud Hiraab iyo Aaran Hiraab, waxaan leenahay Puntland ka marweyn, maaragtay, ka marweyn waxa aad maaragtay xarxariiqaysaan, dadkeeduna ka karti badan.
Waa hagaag, Wasiir Caydiidna horta intaasaa inooga filan. Balse mid ha la ogaado oo xaqiiqda markaa maanta meesha taalla, warnimayo, haddaad runta doonaysaan, maanta reerkii Harti ahaa waxa ay isu wataan xabad ayaa la rabaa inay ka dhex dhacdo. Waxaasina waa shaqo uu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo shaqeeyey. Cidda markaa lagu shaqaysanaya ee jaaniskaa laga rabana, dee iyadoo markhaati madoonta ah, waa tii uu Wasiir Cali Xoosh sheegayay, waa tuu Firdhiya sheegayey, waa tuu abwaanku sheegayey. Waa tan la raba markaa sidii maamulka Jubbaland weerarka loogu qaaday in Puntlandna markaa weerarka loogu qaado. Marka Puntland ma gacmaha ayay xiranaysaa? Maya, way dagaalamaysaa iyaduna. Laascaanood iyo Garowe markay dagaalka isku bilaabaan, yay marka dan u tahay oo beeshii Harti dhexdeeda ay isku baaba'aan? Ma Xasan Sheekh Maxamuud dantiisiibaa markaa garaadow ama siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland ama siyaasiyiin kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bariyo, oo waxa ay dantiinu tahay oo wanaagiinu markaa uu ku jiraa in Harti dhexdeeda uu inta isbaabi'iyaan, Xasan Sheekh Maxamuudna wanaagiisii iyo ay noqoto guushiisa? Yacni waa dullinimadii ugu weyneyd iyo qaabdarradii ugu weyneyd ilaa iyo habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maanta arrinta barihii bulshada markaa taagan weeye. Wasiir Cali Xoosh waynu ognahay waxa uu ku jiro, balse wax walba waxaa iiga daran waa garaadada, saddexda garaad ee iyaguna hawsha la soo istaagay. Munaafiqnimada meesha ka socota iyo hadallada la leeyahay waanu necabnahay oo waanu kasoo horjeednaa wixii dowladdii federaalka kasoo horjeeda, dee taa kama jawaabin. Dagaalka uu Cali Xoosh ku baaqa uu leeyahay Puntlandna waa in dagaal lagu qaaday dowladdii federaalku idinka sugaysaa maamulkii Waqooyi Bariyowna, hadalkaasna kamuusan hadlin. Ka meeshii waa loo jeedaa, dagaal baa soo socda la rabo Puntland iyo inay isku dhacaan maamulkii Waqooyi Bari. Xasan Sheekh Maxamuud baa hawshaas soo qabtay, Cali Xoosh baa ka shaqaynaya, Firdhiye iyo horgalkan abwaanka iyo garaadadii Garaad Ina Saleebaan iyo Garaad Ina Ismaaciil intuba hawshaa way wada wadaan, oo maanta waxay usoo xayxayteen ama ay hawsha ama ay shaqo ugu soo galeen inay beeshii Harti iska hor keenaan, oo waa kuwan kule Soomaali waa suukaaya mid ee ma kala jeclayn. Marka haddii aadan Soomaali kala jeclayn iyo haddii aad Xasan Sheekh Maxamuud jeceshahay, waa mid adiga ku taalla. Ninkii munaafiqee raba markaa inuu Harti iska hor keeno waa la iska dhicin markaa oo dhegtaa la jaray. Hadalkuba intaasuu ku egyahay. Fideoyo badan baa inoo yaalla, maadaama xalayna hawada ka maqnayn. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.